Wadcu waa ka duwanaa sida hadda uu yahay, dad wada baqaya, dad wada cabsanaya, dad ma garanaysaa.
Waxaa socdaalkii intii aad ku joogtay bishan u dambeysay aad gaadhay magaalada Jigjiga. Hore dowlad deegaanka Soomaalida waxaa uga talinaysay xukuumad lagu dhaliili jiray in qur-aanka iyo dadka daacida ay la dagaalanto. Isbeddel dhanka hoggaanka baa ka dhacay guud ahaan dowlad deegaanka. Maxaad soo aragtay? Sidee se isbeddelku uga muuqdaa guud ahaan halkaasi?
Wallahi waa saad sheegtay, isbeddel weyn ayaa jira oo iijaabi ahoo wanaagsan oo dadku ay maaragtay ay usoo jeedsadeen qur-aanka iyo barashadiisa. Meelo badanna waan soo maray, bal maalin kasta waxay ahayd laba ama saddex goobood oo goobaha qur-aanka lagu barta ah inaan soo marayay oo maaragtay aan arkay in aada iyo aada iqbaal fara badan uu jiro, runtiina xorriyad ay jirto kaamil ah, xorriya kaamila ay jirto, dadkuna aada iyo aada arrintaa ay ugu faraxsanayeen. Anigu naftirkaygu waan imid xukuumadii hore waddanka ka jirtay, walow in haba yaraatee muddo yar ayaan kusoo beegmay. Muddadaa yar wadcu waa ka duwanaa sida hadda uu yahay, dad wada baqaya, dad wada cabsanaya, dad ma garanaysaa aan say doonaan xorriyad aan wax u baran karin ama madaaristii ama qur-aankii. Marka lilaahi alxamdu walmina, waxaan odhan karaa isbedel aad iyo aad iyo aada u weyn ayaa ka dhacay, sababtuna ay tahay isbeddelka siyaasadeed cumuuman waddanka ka dhacay ayaa sabab u ah. Dadku haddii loo kala baxa iyaga iyo xorriyadooda, waxaan qabaa yani ummaddan Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba inay ahlu diinta oo diinta ay jeceshahay oo diinta ay usoo jeedsanayso. Marka alxamdulilah, waxaan odhan karaa waxaan soo taabanay iqbaal iyo ma garanaysaa jacayl fara badan oo diinta iyo khaasatan qur-aanka iyo barashadiisa loo qabo ayaan odhan karaa. Walilahi alxamdu, waa waxa ilahay aad loogu mahadiyo. Dadkana aan aad aad iyo aad intii aan la kulanay aan yani ku waaninaynay inay nicmada Ilaahay ay ku shukriyaan, ay gartaan yani markii nicmada lagu shukriyo Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay waa ziyaadinaya subxaana.